Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa update-ka ahaa ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana ka warami doonaa Cristiano oo tii ka dhacday xalay tole la ogaa xaaladiisana wax badan aan kaaga hayo, update-kii suuqa kala iibsiga, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa, iibka Manchester United iyo sheekooyin kale. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda keenta iPhonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boxyada ee Somai B TV. Waa mid ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan, wax badan baan ku hayn doonaa runtii. Aanu ku bilownay sheekooyin badan oo weliba xitaa cajiiba ayaan markaasi ku haynaa, laakiin waxaan aadi doonaa naadiga Alnasri ee wadanka Sacuudi Arabia. Naadiga Alnasri waxay ciyaareysay xalayt hore kulan ka tirsan koobka UEFA Champions League, waa cafwan, waa koobka Asia Champions League. Marka meesha waa Champions League qaaradda Aasiya. Markaa haddaba marka aanu ka bilaabayno, 4 gool iyo 2 ayay kaga adkaadeen naadiga Shabaab Al Ahli ee Dubai ee Imaaraadka Carabta. Ciyaartaas waa laga yaabay VAR horta ma jirin, odayga Ronaldo ahana oon ku tegi doonaa, laakiin Alnasri way guuleysteen. Talisca ayaa gool u dhaliyey, laakiin xidiga Alghasani ayaa markaa ka barbareeyey, isaga ayaana u saariyey, laakiin Alghanam ayaa ka barbareeyey oo 2-2 ka dhigay. Talisca baa u saariyey, Brozovic baana markaasi isagu 97 daqiiq goolka afraad u dhaliyey. 4-2 ayay ku adkaatay. Marka odagu waa og tahay hadduusan gool lalin waa dhimanaya, hore buu u yidhi. Marka yaan lala yaabin kooxdiis afar ha ku badiso, isagoo careysan buuna markaa garoon ka baxay. Isagu naftiisa buu u nool yahay odagu. Waan ognahay Cristiano haddii uusan gool lalin kaana isagu fiiri Madrid maxay uga faaidaysan jirtay mataqaana. Ninka mar walba wuxuu rabaa isagu inuu wax qaato oo uu abaalmarin helo oo uu dhaliyo. Madridna danbay u ahayd, waxa waaye inay ku meel marto, waa laisku danaysanayay. Marka de haddii afar kooxd ay ku badiso, isaga gool uusan dhalin, waxa waaye guushaas isaga ma laha, waa weligiis buuna u samaysnaan jiray. Markaasi qaar ka mid a taageerayaasha baa siyaabo kala duwan uga hadlay, laakiin waxaa la arkay isagoo garsoore markii laba jeer laba rigooro buu lahaa ama gool kulaadiyo, laakiin waa la diiday markaa, sababto waa VAR maba jirinba. Dabcan markii dhulka lagu dhufto, odag inta soo orday baa aad u aga carooday. Markaasi weliba xitaa waxaa la arkay garsoorihii isagoo ku qeylinayo waar, waxaa la yidhi soco, shaqo ma qabtid. Kadibna nin baa kusoo orday, wuxuu rabay selfie inuu ka qaad sawir, waa la kala tuuray. Naga tag baa la yidhi, ma maalin selfie la qaata baa la maraya waqtigan? Qac baa laga kiciyey. Marka ninkii ama taageerihii ama qofkii doonayey in uu sawir markaa la galo, marka adagu saas boorto ay ugu kacsanayd, laakiin waa ka markaa nadiga kubadda cagta Fiorentina ee wadankaasi Talyaaniga ayaa go-aan ka gaartay sheekada ku saabsan ninkii Sofyan Amrabat ahaa. Go-aankaas wuxuu koobayaa 72 saacadood baa haysataa go-aan gaar, sida markaas uu ku waramayo Corriere dello Sport oo laga leeyahay wadanka Talyaaniga. Wargeyskan Corriere dello Sport wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Viola ayaa markaasi xadiday waqtiga rasmiga ah ee markaas iyadoo go-aan ka gaari doonto oo ay tahay in uu sii joogayo ama inuu baxayo. Markaas waxaa lagu yidhi, ma rabtaa inaad baxdid? Ha, buu yidhi, aniga inaan baxa baan rabaa. Okay, anagu diyaar baan unahay inaad baxdid, laakiin hal mid ogow, wakti soo xadado, 72da saacadood halkaad aadaysid noo soo cadde, kooxdaas baan rabaa dhe, dalabkeeda ha yimaado, dee dhabarka baa lagaa dharbaaxaya, waa lala heshiinaya, waa lagu kala baxaya. Laakiin iska dabawareejkan iyo ila meereysadan macquul maaha in sidaan lagu sii jiro. Go-aankaa baa soo baxay. Maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee Manchester United? Sheekooyinkii ugu dambeeyey ee naadiga kubadda cagta Manchester United, shabakada The Sun waxay soo bandhigaysaa waqti suuragala oo naadiga kubadda cagta United iyadu lala wareegi karo. Weliba waxaa leeyahy waqtiga United ay qadariyiinta la wareegayaan ayaa la xadiday, ay leedahay shabakadaasi The Sun, laakiin laa The Athletic walaa Fabrizio walaa shabakad kale maysan ka hadal. Markaasi dabcan The Sun warkeedii ay qortay haddii aanu aadno, waxa uu ahaa waqtiga United qadariyiinta ay la wareegayaan oo la ogaaday. Dabcan 6 bilyan bay kula wareegayaan baa leeyahay, maxaa yeelay ninka Britain u dhashay ee Sir Jim Ratcliffe ayaa hadda markaasi ogolaaday in marka ugu dambeyn iska haysta buu yidhi Sir Jim, qeybta Glazers qeybtaad ku leedihiin lahaada. Taageerayaashan kuma qanacsana baa layidhi xataa.
Oday Jim Ratcliffe, oday Jim waa shiid, ma Qadar lama tartami karo. Marka hadda si shiid bay ka dhigan tahay marka Qadar lama bardhigo ninkaas. War hantidiisa dhanba 15 bilyan waa laga hadlaa. 15 bilyanna Qadar muxuu ahaa, hal warshad ama hal waxa ku yaalabaaba ku markaa ay noqonaysa. Marka dadka dee baasha waa u kuftay, de badooda lama geli karo markaasi. Marka naadiga kubadda cagta United wararkaabaa jira oo la leeyahay naadigu armay tallaabada qaada. Waan arki doonaa waxa kasoo baxa, laakiin xogtu intaas bay tilmaamaysaa, wax rasmiyasa ma jiraan. Naadiga Besiktas ee wadanka Turkiga bayaan ay soo saartay waxay tiri: annagu waxaa jiray inaan la xaajoonay laba laacib, labadaasi waa Ramos iyo weliba laacibka kale Anderson Talisca oo ka tirsan naadiga Al Nasri Sacuudi ee wadankaasi Sacuudi Arabia. Dabcan waxaa markaasi ay ku waramaysaa islamarkaana Talisca waxaa leeyahay iyo Sergio Ramos labaduba heshiis bay kula jiraan kooxdu xogihii ugu dambeeyey marka kooxahoodu markaasi ninkan, laakiin free waaye Ramos, marka waa heshiin weyna bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta waa xulka qaranka wadanka Ingiriisku, waxaad ogeedeen in uu isagu marka ku fashilmay, laakiin gabar ka mid ah de gabdhihii xulka Spain oad arkeysa oo koobkii dunida intay qaateen, si odaygii Ronaldo ahaa iyo ninkii Lewandowski Champions Leaguegiisii iyo Messi koobkiisii dunida si ula seexday, way gabdhihii koobkiiba ula seexdeen. Markaasi waxay yidhaahdeen bal anagoo tambaroben dhadhanka uu leeyahay bahalka. Mason Mount United uma ciyaari doono ilaa iyo laga gaaro international break-ga ama markaasi tawaquf duwali ama waqtiga la aadayo kulamada xulalka. Marka kulamada xulalka waqtiga la aadayo ka soka ma ciyaari doono, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Almost Mason Mount warkiisu waa ka ma ciyaari doono, odag waa ka dhaawacmay Man United, sida warbaahinta ay ku waramayso. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay ku guuleysanaysaa abiilkii iyadu ay qaadatay ee ahaa Mac Allister. Mac Allister dabcan red card bay markaasi siiyeen Premier League, laakiin hadda waxaa leeyahay abiil bay qaateen, abiilkii waa ku guuleysteen. Waxaa suuragal ah kulanka Newcastle odaguba inuu u ciyaaro. Yaa de meesha ma see wax u wadiin, saas baa la leeyahay. Cid waa nasiibkooda bay tijaabinayaan, maxaad ka rabtaa marka? Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkooda Mykhailo Mudryk ayaa la arkay isagoo leh de waxaan ku dhawaa buu yidhi oo aan ku biri lahaa Arsenal. Ha de ninkan waa qirtay marka, laakiin reer Arsenal waa ku maadeysanayaano, waa adaa ku biiray kaxaabi bay leeyihin. Meelahaad ma aragtay annagoo boloniga ku ciyaarayn koox bug iyo bac ku jirta. Reer Arsenal saas bay qabaan, macnaa fikirkooda saas waay. Iyagoo boonigooda booni fiican bay ciyaaraan, kuwa kale London waxay leeyihin kuwa wax ku dhex jira male, laakiin wiilku saas buu qabaa, Arsenal ku biiri lahaa markaasi. Daniel Peretz oo isagu ah golhaye u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Maccabi Haifa ee Israel ama Tel Aviv ayaa markaa Khamiista si rasmi ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Bavaria. Heshiis bay la gaartay kooxda kubadda cagta Bavaria. Golhayaha ayay u dambey soo qaadan doonaan, 5 milyan baa markaasi iyagu fee ahaan u bixin doonaan. Adonisna baa jira, 5 sano bayna ka saxiixan doonaan markaasi. Marka ninkaa bay soo qaadanayaan. Waxaa leeyahay naadiga Al Ahli maba jirinba wadahadal ay la furtay ninkii ahaa Marco Verratti, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marco Verratti wax wada hadala oo kooxda kubadda cagta Al Ahli ay la furtay ma jirin markaasi. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayan dhammaan wararkaasi waa been. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Al Hilaal keliya ay tahay naadiga doonaysa inay qaadato. Markaa xogii ugu dambeeyey waa kuwa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ima sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Brennan Johnson, waxaa leeyahay waa talent mucjiso ah oo aan sahlanayn. Weliba xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan naadiga kubadda cagta ee Chelsea in aad ay u push garaynayso, laakiin ma jiro wax dalab rasmi ah. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay Nottingham Forest, laakiin Chelsea baa rabta wiilkoodu. Maxaan ku leeyahay marka? Waxaan ku leeyahay ninka aad bay ugu dhow yihiin, way rabaan, laakiin wax dalabo rasmi ay ka gudbiyeen Chelsea ma jirto. Waan arki doonaa. Sii share garee barnaamijkeena Maxaa Cusubna waa naga intaa. Updatekii suuqa kala iibsigo iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Cristianoba sheekooyinkiisu waa soo koobnay. Sii share garee adiguna si waqti aad u heshid, saaxiibadaada gaarsii muuqaalkan. Aad baan ugu mahadsan tahay ku xidhnaanshaha barteena Dunida Ciyaaraha Tube.